Ka shidan tahay marka maskaxdaa laynaga degay oo yaa maskaxda inaga degay? Maskaxda waxaa inaga degay sidii annagu aan u qabnay si aan ahayn buu dad noogu shaqaysta. Waxaynu aragnay inagoo late joogna oo aan dal noolayn, oo aan dad noolayn, oo aan caruur noolayn, oo aan cidno noolayn. Sow weligeen masaaran ahaanaynaa? Meeshaasaa layga soo baxay. Ilaahay ay caafiyo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, horta Soomaalidu waa dad iska sabur badan, iska sabur, iska cafi inta la dhaho run u qaata, laakiin dad badan ay ku shaqaystaan, dad badan oo ka mid ah ay ku shaqaystaan. Fardowsa, soo dhawow maamo, thank you. Meeshaynu isla ogeyn. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalidu dad xun maahan, laakiin dad xun baa inta inoo taliyey baynu waxaynu maydnay inay dad fiican yihiin. Mulki waa ku salaamayaa maama. Laakiin waxaa hadda soo baxay in aan moodno inay runtii soo baxayso. Kow, maxaa keenaya? Dadku markaan waa daaleen, dalkii baa daalay, dumarkii baa daalay, dowladdii baa daashay, shacabkii baa daalay, carruurtii baa daashay, dumarkii baa daalay. Marka waxaa moodaa markaan qof walba wuu soo shida, qof walbaba wuu soo shida. Maadaama qof walba, Hodan Daahir waa ku salaamay, maadaama uu qof walbaba uu ku salaamay, maadaama qof walbaba uu soo shiday, waa ku salaamadii baan afka sii qabsadeen. Maadaama uu qof walbaba soo shiday baad waxaad moodaa inay dadku runta u soo wada ordayaan. Kow, shaar baa la inoo gashaday, wadaaddaa la ysaga keen dhigay, markaasaa laynagu biqleeyey, biqdhe biqdhe, awr waalan, awr qooqan. Waxaan inaba caadi ahayn, wax laga hadli kara ma ahan. Wiil yar baa shaar iska soo gashanaya, habari ma noola. Horta naaga kuwii la oran jiray ma noola. Xeryaa lagu xaraystay, masaajidyaa lagu xaraystay, meelo shifo loola baxaa lagu xaraystay. Maskiin stresskii baa inta ka batay oo dhibaatadii ka bacaltay baa haddii meel reemo gub laga siiya waa ka buuxaa. Shifa haddii la sheego shaydaan uu albaab furto, yaa waa ka buuxaan. Masaajidkii Ilaahay oo loo aadayey, salaada iyo diinta loo aadayeyna, rag baaba ka qaraabta. Waa kuwee? Been been waa dhammaata, been been waa dhammaata. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, nimankan Wahaabiyiinta la dhaho ee waqtiyada 30-ka sano, 40-ka, 35, 40-ka sano waddankeenna qasayay, markaan runta idiin sheego, balaayo inooga horreysay. Ha ma Sheekh hebel baa wax laga sheegaya? Ha bar waxaad aragteen dad la dilaayo, bar waxaad aragteen dad la gubaayo, bar waxaad aragteen dad la qarxinaayo, bar waxaad aragteen dumar la fuulaayo. Bar waxaad nimankani Wahaabiyiinta la dhaho waa shadaadiin. Aynu meel oga soo wada jeesano. Hadduu adeerkaa yahay, we don't care. Hadduu adeerkay yahay, you don't care. Haddaanu dhalnay, we don't care. Haddaan la dhalanay, we don't care. Hadduu ku qabo, we don't care. Brain wash bay nagu dhigeen. Been ma idiin sheegayne, yaa been ma idiin sheegaye. Hadda waxaad moodaa qirinqiir Umal ha ugu weynaado, Sheikh Mustafa ha ku xigo, Dirir ha dhaho, Sheikh Shibille ha dhaho, dariiqa halaqyada badan baa laysugu wada imaanayaa. Dadku equal ma aha. Saare Cali, I love you. Dadku equal ma ahan, dumarku ma noola. Nimankan idilayaranja taorkay qaboojisaa, biyaha barafkuna beerkay u ron yihiin. Nimankan wax kasta oo jilicsan inay cunaan bay rabaan. Gabadhii dhaylaa ayagaa cunaya, shilinkii soo dhacay ayagaa cunaya. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbii, laa ushriku bii shaya. Rabbiyow.
Asraartooda naga qabo, Rabbiyow. Sharkooda naga qabo, Rabbiyow. Abliisiin weeye, Rabbiyow. Mid baa xalay i habaarhay, maalin dhaweetay i habaarhaya, xalala ii arka. Marna wii ammaanayaayo, madax iyo calool buu caayaya, marna anigu ii habaaraya. War ma shalay buu waalnaa mise daraad buu waalnaa? War waa waxaas macaan jecel baa la dhahaa. Maankayla ay yihiin, maskaxdoodu ma furna. Annaguna mugdi baynu ku jirna, laakiin hadda mugdiga wuu inaga baxay. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese, arag maaha, arag maaha. War annagu culimo ma diin diinteena. War ma diinta naga xigtaan? Diinteena. War ma diinta naga xigtaan? War ma diintaan naga xigtaan? War ma diintaan ku qaraabanaa annagu? War ma diintaan ku tuugsanaa annagu? War ma diintaan dadka ku barinaa annagu? War ma diintaan dadka ku qarxinaa annagu? War ma diintaan qiyaamihii kusoo ridnay annagu? So waxaan rabaa inaan idiin sheego nimankan diinta waa arkaya maanta Blue Meka markuu ku jiray Saare Cali waa kuusoo noqonaya, isug anaa kusoo qabanaya. Waxaan idiin sheegayaa diinta nimankan ku qaraabanayo, haddaad diin xaqa ku dhaqmi lahaydeen, diinteennu waa xaqe siday tahay haddaad ugu dhaqmi lahaydeen, dalkuma gubteen, dumarkuma qayliyeen, carruurtuma baaba'deen, qaxooti lama noqdeen, qaran dumis naguma dhaceen, qayla nagama soo yeerteen. Waxaan idiin sheegaynaa been iyo balaayo iyo ka xishood. Nabadaadka ka xishood. Maxaa lagaa xishoodaa? Tuug baa tahay. War maxaa lagaa xishooda? Shaydaan baa tahay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Nimanka culummada la yidhahda waa macaan jecel, culummo kalena ma ahan, waa nimanka wahaabiyiinta ah. Wadnuhu inuu idin go-aan Ilaahay idiin weydiinaynaa. Sow war ma qashinkooday ceshan waayeen? War ma canaasiirtay soo direen bay ceshan waayeen? War ma waddankay wax u qaban waayeen? War ma way noo hiilin waayeen? War ma qurunkana habaarayay naga celin waayeen? War ma cabaasiirta ordaysay nagala hadli waayeen? War ma runtaa la isu sheegi waayey? War ma dalkiibaa qaraxa laga celin waayey? War ma dadkaa ma qaxootigaana laga hor istaagi waayey? War maxaa beenta la isugu sheegaya? War wadaad ma aragnee yaa walwal iyo walaac bay raaxadii nooga qaadeen. Walwal iyo walaac iyo walbahaar yaa bay raaxadii nooga qaadeen, iyo tuugsi iyo talaxumo iyo taba. War naftiibaa ina haysa. War Soomaaliyey, shiikh ayaan la taaban shiikha. War anigu shiikhad baan ahay. Qof kasta oo Ilaahay yaqaano waa shiikh. Kulligeen culumaynu nahay, kulligeen culumaynu nahay. Muslim baynu ku dhalanay, muslim baynu intaa ku leekaanay, ama kristiyaan baa lagu dhashay. Baalahan ka rifaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runbaa idiin sheegayahay. Agoontii baa ooyeysa, caruurtii agoonta ahayd baa ooyeysa. War dalkeenni baa ooyaya. War wiilkan xunoo la yidhi guri mugdiyuu naagaha ku tuutuujiyaa ee la yidhaahdo Caydaruus. War aawa taageerayaashaydii Kenya? War ma runtaad isu sheegi weydeen? War ma Caydaruus baad culumonimo ugu tagtaan? War ma Caydaruus baad mataqaanaa shifo ugu tagtaan? War ma Caydaruus? War ninkan Daaman Liimo, ma Daaman Liimo? War ma Daaman Liibaa dad moodeen? War ma Daaman Liibaa diin bideen? War ma Daaman Liibo? War hadalladiisa say u kala duwan yihiin baan idin tusaynaa. Daaman Liibo marna itusa mataqaanaa ihabaaraya. Subxaan Allah, kanfac kanfac lagu cadaab, kanfac kanfac lagu cadaab. Anigu inta qaato habaar ila dabagala. Maxaad habaarka iila dabagasho? Yaa waxaan kuu sheegayaa inaan shifada kuu furnaan ha ah ms anshaxumadeedii. Waxaanu u baahannahay 1000 qof oo la isdiiwaangeliyo oo horta YouTube-kiisa shutdown laga dhigo. Waa in qaniinyo qaniinyaa kaa fujisa. Waa in nimankan la yidhaahdo wahaabiyiinta waa in laga wada xiro YouTube-yada, waa in laga xiro. Bar waxaan idin tusayaa, kulaylkaan tusayaa. Bardaaman Liimo ee shalay ku farxaayay MMS YouTube-keeda, meesha shifada ana waa in laga xiro reer Kenya. Waxaan runta idiin sheegayaa, gabar Soomaaliyeedna inaysan Daaman Liimo shifadiisa aadin baan idinka codsan. Awal baan rag shifo aadi jirinin.
Nimanku shifo ma aadaan. Waxa shifada aada yaa waxa lacagaha laga aruursado, waxa maalin walba wax loo sheego waa dumarka. Waxa stresska inta inaga batay baan waxaynu u qabnaa jin, stresskii baa inta inaga qabtaan waxaynu u qabnaa mingis, stresskii baan inta naga bataan waxaan galnay meelihii shifada, stresskii baa inta nagu bataan sadaqada aada u bixinaa. Wax sadaqa inoo maqan ma jirto. Shilimadeena, sadaqadeena inagaa isku aruursanayna. Inaga gabdhaheenu sadaqada ha isa siiyeen, saw caruurtaa la siin, sow dumarka masaakiintaabaa la siin, sow curyaamiintaa la siin, sow dumarku waxay haystaan meel baa la geyn, meel baa la dhigin. Laakiin Wahaabi shilinuu helay waa wuxuu ku dhisahayaa bildhimo dheer dheer, berina aduu kaa karaynaya. Daaraan dhisaynaa, dalkiibaan dhisaynaa, wax tabarucaada maleh, wax freeya maleh. Yaa nimankan Wahaabi down, war Wahaabi down, war Wahaabi down, Wahaabi down, war Wahaabi down, war Wahaabi down, war Wahaabi down, war Wahaabi down. Soo qora, war aawa loofka soo badiya. Wahaabi down, war Wahaabi down, war Wahaabi down. Caleentu way baxdaa, way baxdaa, marbay caddaataa oo daadataa. War caleen baxday noqdeen 40 sano NF. Wahaabi down, war Wahaabi down, war Wahaabi down. War caleentii way caddaatay, caleentee, caleentii Wahaabiyiinta way caddaatay. War Wahaabi dambe yaan shilina siin. Hadda shiikhaan anigu Sheekh Mustafa afka ma ku dhufanaya? Been ma idiin sheegayo, weligay Sheekh Mustafa oo lacag ururinaya ma arag. Ya weligay Sheekh Mustafa oo lacag hala aruuriyo, laakiin aw Cirweyne yaa waa adeerkay. Shiikhaan la yidhaahdo Sheikh Cumar cidna nagama celiyo. Daaman liimo Kenya la joogaana habaarahaya, waryac nagama dhaho. Alla albaabadiibuu ka xira. Wahaabi down, war Wahaabi down, walwalka down, walaaca down, wadan la-aanta down. War waxaa inagu dhacay? War down. Wahaabi waa ina dilay, war Wahaabi waa ina rogay, war gabdhaheenni raqiis waxaa ka dhigay Wahaabi, war dumarkeenni raqiis waxaa ka dhigay Wahaabi, war qudbasareed waxaa inoo keenay Wahaabi, war afar naagoodoo qababababaxnimaan xoolo lahayn uu qaadanayay waxaa inoo keenay Wahaabi, walwal fara badan iyo furniin waxaa inoo keenay Wahaabi, war qiimo darro guur waxaa inoo keenay Wahaabi. Gabdhaheenna waa tii 50-ka halaad laga qaadan jiray, iyo qoriga buntuka waa tii laga qaadan jiray. War aawa wixii? War aawa sharafteenni? War aawa karaamadeenni? War aawa gabdhihii 50-ka halaad laga qaadan jiray? War aawa gabdhihii saddex dhidooda qabi jiray? War aawa gabdhihii timaha loo dabi jiray? Saanay u wada xiiran yihiin gabdhaheeni, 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 gabdhaheeni timuhu u sadcanaan jireen, gabdhaheeni hilqada dheer miiran ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, saanay u wada xiiran yihiin. Yaa saa ugu xiiray? Wahaabiyiintaa saa ugu xiirtay. Waryaha wamankeenna saa ugu xiiray Wahaabi. Waryaasaa noogu xiiray Wahaabi. Yaasaa noogu xiiray Wahaabi. Waryaasaa noogu, Wahaabi baa noo xiiray. Yaa Wahaabi ka hor timuhu dhulkayna marayeen, hilqada dheer baana la oran jiray, timaha noo tidcanaa, gabdhaanu ahayn. 50 halaad baa gabdhaheena laga bixin jiray, ayagoo guntiino qaba, ayagoo halkaas naaskooda ka bannaan yahay, ayagoo garays qaba bay qaali ahaayeen, bay qiimo lahaayeen, bay dahabku xirnaayeen, bay dumar waxay ahaayeen. Haddana gabar walba waxaa la yidhi naashaha kari, gabar walba waxaa la yidhi naa orod, gabar walba waxaa la yidhi yaa karaamada ka qaaday? Wahaabi. Naftaa ku doonta yaa yidhi? Wahaabi. Naftaa ku diida yaa yidhi? Wahaabi. Siduu kuu galay khayra kuu galay yaa yidhi? Wahaabi. Waxaa idiin sheegayaa, walwalka yaa nagu riday? Wahaabi. Waddanka yaa naga keenay? Wahaabi. Waxaan idiin sheegaynaa, Wahaabi down. War haddaynu iska celin awal weligii Wahaabi wax laga sheegaya maaragteen social mediaha ayagaa xaaraan ku haystay, annagooban u jeedinin ayagaa xeebteenna halaqyada badan, yaa xeebteenna halaqyada badan aya annagoo walwal naga buuxa, ayagaa haddana xeebteenna inayna habaaraan soo istaagay. Bar muxuu nagu habaaray? Naag u dhalay ma noqday. Waxaa la sheegay gabar yar oo intee jir ah, inuu gabar yar oo mataqaanaayeeto oo 17, 7 jir ah, 17 ah, 7 jir ah inuu Xamar kusoo kufsaday. Samaha maqshe waa kee? Daaman liimo, daaman liimo, yaa dayuuskii dabanabane ee lahaa diin baan aqaanaa ee dumarka xeryaha ku xaraystay, Kenyay ka shidan tahay.
Nairobi bay ka shidan tahay, Nairobi bay ka shidan tahay. Been ma idiin sheegayno. Dadka maxaa kaa galay? Maxaa naga geli waayey? Soomaali baynu nahay kulligeen. Dalkeenna waxbaa inaga galay. War kulligeen dadkeenna waxbaa inaga galay. War kulligeen dalkeenna waxbaa inaga galay. War kulligeen dalkeenna annagaa iskale. War maxaa been isugu sheegaynaa? War nafteenna annagaa iskale. War caruuraheenna inagaa iskale. War haddaad been isu sheegtaan, adduunka waxaa wax bedela waa dadka. Rag baynu leenahay. Dinos bay hadda ku xiran yihiin Wahaabiyiintu. Kuwa dadka maaragtay u qaba inuu Dinos asaga oon Muslin ahayn buu wuxuu deganaa Kenya, deganaa oo ku noolaa. Kow, Dinos Wahaabi ma taaban karo, wadna uu ku taabtana ma lahan. Samaynaa garanin? Wahaabiyow, Dinos diinna waa kaa badiyaa. Maxamed Dinos diinna waa kaa badiyaa, dadnimona waa kaaga fiican yahay, dulqaadna wuu kaaga badan yahay, daacadnimona wuu kaaga horeeyaa. Soo waxaan kuu sheegayaa, Wahaabiyow, adigoo dulli ah oo daynta aruursada oo dumarka baada yaa baad waxaad rabtaa inaad Dinos oo dumarka u hiilinaya oo diinta kaa badiya oo deeqda kaaga roon inaad ku mashquushid. Been ma kuu sheegaye. Heyaas waa munaafiq. Alla ilahay, munaafiq waxaa ah waxa labada af ku kala hadlaaya. Bar labadiisa cajaladood oo uu marna madax iyo calool ku caayahayo oo uu leeyahay hooyada muxuu ka rabaa, marna uu aniga igu habaarayo. Bar Ilaah idinku dhaarshe, fiiriyo. Munaafiq maxaa ku taqaanaan? Qof afkiisa iyo uurkiisu kala noocu yihiin. Soo afkuu shalay igu caayahayo, maantana haddana iigu hiilinaya. Yaa kuu dirsada inaa ii hiilisid? War yaa kuu dirsada inaa madax iyo calool iiga hiilisid? Fifa Dinos. Dinos annagaa garab taagan. Dinos annagaa u hiilinayna. Dinos annagu noo istaagay. Soola annagu noo istaagay. Sheikh Kishka annagu noo istaagay. Mataqaanaayeeto Oday Dabshid annagu noo istaagay. Dadka damiirta leh oo dumarka u istaagay annagaa garab taagan. Wiilashayadii weeye. Waxaa kuu soo haray maanta live baa waxaa ku jiray Blue Makeup. Waxaan idiin sheegayaa, baktiga ma cunaad tidhaahdaan, fuudkiisana waa cabtaan. Haddaad oo idinka maalin walbaba waxbaa khaniisa, waxbaa saana aad tidhaahdaane, meeshuu ku baashaalayo ninka la yiraahdo ama gabadha la yiraahdo Blue Makeup, maxaa korka kaa saaray? Maxaa u daawanaysa? Maxaa qosolka iyo love-ka iyo like-ga u saaraysa? Maxaa u share garaynaysa? Ku siigaysanaysay? Been baa isu sheegaysiin. Es baa saas tiri, es baa xiiratay, es baa adiga ku mashquulaye. Waxaan kaloose idiin soo wadaa good news. Good news baan idiin soo wadaa. Queen Saleena dadka caaya ee maalin walbaba bother gareeya, haddana message-yada u dirow, maxaa la hayaa masawiradaadii? Maxaa la hayaa baryadaadii? Maxaa la hayaa bahalkaaga xunka ahaayoo la oran jiray guska oo biriqa ahaa oo aad u dirtid? Maxaa tahay nin Soomaaliyeed? Wax la qarinaya malahan, idinka idinka shidan tahay. Been ma kuu sheegaye. Halkaasuu idinku soo safahayaa magaciina, waxaad Facebooka kusoo gashaan, yaa masawirkaagii kulli screenshot buu ka wada qaatay. Muxuu isku soo dhejinayaa? Biriqaagii faryarey.